Halkan waa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Maanta ayaa la shaaciyey imtixaankii. Magacaaga? Cabdilqaadir Maxamuud Cabdilaahi.
Anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Maxamuud Cabdilaahi, ah gudoomiyaha degmada waxbarashada ee degmada Laasgeel. Halkan saaka waxaan uga mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo hawl muhiim ah qabtay oo adag, oo berigii hore naga raagi jirtay ilaa bisha sagaalaad, bisha 10aad ayaa la sheegi jiray imtixaanka. Maanta waxaad aragtaa in sanad dugsiyeedkii oo aan soconin in ka badan wax ka yar 20 maalmood in imtixaankii loo yeedhiyey ardaydii. Imtixaanka waxaan ku qaaday sideed iskuul oo ku yaalla degmada Laasgeel, oo ay ugu horreyso dugsiga sare ee Dacarbudhuq, dugsiga dhexe ee Dacarbudhuq, dugsiga hoose dhexe ee Dhubato, dugsiga hoose dhexe ee Dheenta, dugsiga hoose dhexe ee Rebley, dugsiga hoose dhexe ee iskuulka la yidhaahdo Dararweyne, Shaleelo iyo iskuulka Alaalacadka. Marka Iskuulba aniga ayaa u qaaday oo guddoomiyihiya.
Sideedda iskuulba ma adigaa u qaaday?
Ardayduna waxay keeneen natiijo wanaagsan. Waxaan ardayda halkan ka faa'iidaysanayaa, dhammaan ardayda dugsiga sare iyo primarygaba waxaan u rajaynayaa guul. Halkanna waxaan u marinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulayaashii, waalidiintii, Macallimiintii.
Maamulayaasha. Maamulayaasha sideeddaa iskuul iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxa kale iyo waalidiintii kusoo tacabtay ardaydan, macallimiintii la soo wax u soo dhigaysay intaa hadh iyo habeen wax u dhigaysay. Guul baad maanta taagantihiin baan leeyahay, tacabkiinina.
Sideedda iskuulle miyay guulaysteen?
Sideedda iskuul ba way guulaystay.
Maasha Allah. Cid ka dhacday ma jirto?
Qof qura oo dhacay maanta ma jiro.
Maasha Allah. Somaliland oo dhan guul baa u soo wada hoyatay. Sanadkan aad baa loo faraxsan yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Way.
Idinkana waxaan idin leeyahay warbaahintiina aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Sidaa u tabinaysaan wararka.
Annaga Bulsha TV.
Bulsha TV waan idin hambalaynaya.
Maasha Allah, thank you.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.